Ayada intaasoo dhibaataa kuu geysatay ee ayada saas ku dulmisay, abaayo, intaa dalaaqadaada ka qaadatay, nin wanaagsan baa helaya iyo sodoh wanaagsane, ama mid sodoh la-aana hooyo la-aana helayahay, ama nin wanaagsanaa helaya. Maxaa isaga dhaqaaji weysay guriga? Maxaa isaga dhaqaaji weysay? Maxaa isaga tegi weysay? Naag dhan cunug ee dhashay curadkeedii ee aasaas ugu horcaysa asaa weli lasii joogtaa. Shame on you. Weji naxamalihid Shaadiyo, weji aa leedaha male. Laba wejiyaana dunida ku joogtaa. Wejina waxaa ku joogtaa social media, wejigana waa wejigaaga dhabta, waa kan. This is your really face. Real facekaaga waa kanaa, waa qarsan yahay, gudaha ula joogtaa, laakiin wejigaaga kaleeto waa fake oo social media aa ku joogtid. Dadka maxay ka ani waa aamini waay wiigaan dhan waxa uu hadli waay, waa aamini waay ilaa sodohdii isoo raadiso, ilaa codka aan si fiican u dhagaysto, nag ma laha. Sababtoo ah wejiga aad dadka kula dhex joogtid iyo wejigaaga dhabta eh, the difference is difference waay. Waa laba weji oo kaaf iyo kala fogi ah oo shuqul isku lahayn waay. Waxaa kuu fiican hal weji dunidan inaa ku joogto. Dadka laba wajiilayaasha waa dadka ahlunaarka, dadka shaydaamiinta ah oo waxaan ku iri Ilaahi subxaana wa tacaala adduunka ugu necban yahay waa dadka labada wejile. Social media waxaa ku joogtaa weji dadka ay wanaagsan tahay oo qof wanaagsan. Dadka kale fiiri, waay aad dadka kale ugu wanaagsanaanay? Maa dadka kale no face u dhegsatid? Dadka lagaa rabo inaa ixtiraamto oo wanaajisid oo dhowrtid oo u naxariisatid waa hooyadan, sodahdan iyo hooyada iyo aabbaha iyo sodagaa iyo ilmaha, maxaa la dhahaa, iyo dadka familiga ehelka waaye. Dadka wejigas oo mataqaanaa fiican la tuso waa dadkaas oo kaaga baahan, dadkaas waaye. Laakiin shacabka Soomaaliyeeda weji wanaagsan tusaysaa, maxaa la dhahayo, ninkaaga naagta dhashan saasa ula dhaqmaysaa. What you talking about? Maxaa ula jeedaa macnaha? Ya hooyadaa macaan waa qofkaa saas ula hadlaysa. Sharmuuto, dhillo, haa, wiilkaaga gawaada gadgadaa, ninkaaga dhehe waa la gadgadaa. Ninkan marka qaniis miya Cabdifitaax? Macnaha Cabdifitaax kuskama u kici waayo ku aragtay? Ma kici waayo bahalka markaa leedahay wiilkaaga gadgadaa, gawaad ka taa leedahay? Habartaa waxaa ku leedahay Cabdifitaaxa gadgadaa. Okay, ninkama waxaa ku aragtay qaniisnimo? Futadii muu taagtaagtay micnaha? See ku dhahda waa la gadgadaa? Inuu qaniis yahay ma ninkaaga ku caddaynaya micnaha? Oo ku caddaynaya miya? Adoo sodohda caay isdhahaya maa adiga dhiiqa dalaq is siinaysaa? Soomaaliya nolol ma jirto. Soomaaliyey nolol ma jirto. Soomaaliyey adduunkan eber waaye. Ninka naagta hooyadii saas dhahday weli qol kula jiro ka war, weli guri la jooga ka war. Maalin dhaweed video waan daawanaya Oscar Ellen, ninkayga baa ka dambeeya inaa heerkan gaaro, ninkayga baa iyo hoos iigu dhiga fankiisa. Ninkaaga wuxuu ka dambeeyaa inaad naarta geshid, inaad dunida ku ceebowdid oo ka dambeeya ninkaaga. Wax fiican kama dambeeyo ninkaaga. Wallaahi oo bilaahi oo tala inuu fiyoobe, nin fiyow kuma qabo. Naaya, aniga nin walaashiis caaya xataa ma rabi, wax kale iska day, hooyadiis iska day, nin walaashiis iyo qiimo la lahayn xataa ani nin ima noqdo. Wallaahi oo bilaahi oo tala ah, aniga ninka wuxuu ninkayga noqon karaa walaashiis inuu jecel yahay, hooyadiis inuu jecel yahay, walaalihiis inuu jecel yahay. Ninkaasa aniga ninkayga noqon karo. Hadday family xun familka igu noqdaan ee shaydaan igu noqdaan layga adeejiyana, adeer, aniga saddex dalaaqa i keento, yaa igu toltolay? Yaa igu toltolay? Cid iguma toltolin. Dalaaqadeyda xambaarsanaa, dushana waa xijinaano bay aan dhahaa. Aniga waa kaasa cimrigaasaan jira, intaasoo ilmoodan soo dhal, intaasoo ninaan soo gursada, weligay gabar ninkayga la dhalato iskuma dhicin weligay. Sodah maba soo arag, nasiib horta uma soo yeelan. Laakiin haddii aniga ila dhashta kuway qabaanna weligay iskuma dhicin. Nin i qaba gabar la dhalatan weligay keliya kac isma dhihin. Heblaaya xun xataa weligeed layma dhihin. Ani malyuuna xun weligeed layma dhihin. Anigana weligay ma dhihin, noloshayda ma arkin, weligay ma arkin. Marka iigu yaabka badneedaa maanta taaganahay, maantay ayaan taaganahay. Soomaaliya ma yaabin miya? Ani waa yaabee. Duqda maskiintaada caloosha i wars. Mid kalena aan ii sheega, Cabdifitaax, sheekada meesha ka bilaabataan ii sheegaa. Karbaashka xoogaa yar waa dibaan u dhiganaa. Sheekadan waxay ka bilaabatay maamada waa taqaaniin, hooyo kasto horaa waxaa loo yiri habaru xaarkay dhashay xaay ou tiraa. Waa mahmahaya Abgaal, Soomaalida kale wayna la taqaana umaleynaa. Habaru xaarkay dhashay xaay ou tiraa waxaa loola jeedaa Qofka cunuga uu dhalay hadduu nacas yahay, hadduu dabaal yahay, hooyo kasta waxay jeceshaa cunugeeda inuu madaxweyne dalka ka noqdo, laakiin ma wada noqon karno annaka dhan. Hooyo kasta waxay jeceshaa cunugeeda inuu noqdo kan ugu quruxda badan dunida, kan ugu labiska badan, kan la dhaho waa wiil fiican, waa wiil qurxoon. Hooyo kastaa jecel, hooyo kasta dunidan joogto. Maamadan marka dhibku wuxuu ka bilowday wiilkeeda curadkeeda waaye. Asagoo yarna waddankan way ka dhooftay, habaryaashiis iyo ayeydiis iyaa soo korsaday ninkan. Asagoo weynay iyadiis arkeen, weligood ismay arkin. Way u imaada. Fiiriya waxa ay samaysaa maanta niiga sheekeynaa Shaadiyo, arrinta qarsan aan ii sheega. Maamadu waxay kasoo tuushay Garado, Xamaray u tagtay inaad familkeeda waqti la qaadato, wiilkeeda aysan waqti badan la arkin, waqti la qaadato. Saan Xamar markay uga degto, gurigeeda dhanaa ku yaalla, familigeeda, hooyadeed, walaalaheed, meeshuu Cabdifitaax ku kora Xamar ku yaalla gurigii. Gurigii ay tagtay waxay tiri hooyo, wuxuu dhahay hooyo qolan kuu banayna, gurigeyga imaw. Mayay tiri hooyo macaan, meeshiina ii jooga, gurigaanaan degaaya, intaa iigu imaanaysin ama anaan ii imaanaya, intaa isla joognaa, waa is arkaynaa, mar walba isla joogana, dartiina u imaaday. Laakiin maadaama dad dhalinyaro isqabatiin, gurigiina qayb kama degaya, waa sida caadiga oo xeerka. Okay, waa la joogay. Isla durbadii naagta Shaadii la dhahay tikiday jarata Turki. Turki ala aada waa 2021-dii ah Turkiga hadda ma 2021-dii ah. Marka waxaa la yidhi waa la dhoofaa. Yaa dhoofayo? Iyada iyo Cabdifitaax. Intee loo dhoofaa? Turkiga. Yaa jooga dalka Xamar? Sodahdii. Sodahday oo aniga dibadda ka imaaday oo anigii wiilkeeda inay waqti nala qaato u imaaday Turkiga, maxaa laga doonaa? Ma ii sheegi kartiin? Turkiga safarkan aan dib u dhigo, hal bil ay joogay sodahday hadday u badato ama 2 bil. Aniga sodohday inaan u kala kiciyo isla maadaama dhalinyaro eeba itaa waaba idhactaba sodoh dhalinyara intaa isla labisano oo dhar dhajis u xiro sodohday ana xirto ah, magaaladanba soo caweynayna. Ani sodohday marba maqaayada istaagi lahayn, maalin gurigayo ku casuun, maalin maqaayad ku casuun, maalin waaba u heesi lahaa guriga, microfon iyo naag fanaan ahaa iida u heesi lahaaba sodohday ma.